Madaxda iyo waxgaradka degmada Fallidhiyaale ee gobolka Sool ayaa waxa ay soo dhoweeyeen madaxda Puntland iyo sidoo kale magacaabista degmada Fallidhiyaale. Wariyahayaga Samiir Maxamuud Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadani oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo magacaabista degmada Faliryaale ee gobolka Sool oo uu kusii shaqayn doono maamulka gobolka Sool iyo Kastankuba, ayna kasoo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano, culimo udiin, ganacsato, haween, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta ka dhacday gudaha degmada Faliryaale. Waxaana ugu horeynba goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Faliryaale Saleebaan Faarax Gurxan.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo dhigiisa Axmed Cilmi Cismaan, tallaabada xawaaraha quruxda badan ku soconaya oo ay qaadeen intii ay xilka iyo mas-uuliyadda u hayeen dadka reer Puntland. Annaguna waanu ka mahad celinaynaa, waanu doorannay, waxaanu leenahay mas-uuliyadda weyn oo ballaaran oo aad qaadeen Allah idinku asturo, annagana kuwii midhaheeda gurta oo ay anfacdo Allah naga dhigo. Waxaanu soo dhaweynaynaa mas-uuliyadda weyn ee ayna saartay dowladdayadu oo ah in maamulku uu yimaado degmada Falladhyaale. Waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo sida ugu qiimaha iyo qaayaha badan ee qof binow aadana loo soo dhaweeyey. Waxaanu haynaa oo aanu diyaarinay guryihii la degi lahaa, waxaanu haynaa dhulkii la dhisan lahaa oo dowladdu ay dhisan lahayd. Waxaan ku darayaa intaa oo aan hadalkayga rabaa inaan kusoo afmeero, maadaama kastankii laga dhigay degmada Falladhyaale, waxaan ugu baaqaynaa oo ay dowladda iyadu u garatay in la maalgashado oo dadka reer Puntland ay degmada maalgashadaan oo yimaadaan oo soo degaan, mid magaalo jooga iyo mid miyi joogaba waa soo dhaweynaynaa. Ha la maalgashado degmada, ha la yimaado.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi erayo soo dhaweynaya kasoo jeediyey bulshada kasoo qayb gashay munaasabadan, kuwaasi oo kula dardaarmay madaxda dowladda in ay sii laba jibaaraan howlaha shaqo ay bulshada u hayaan, islamarkaasna shacabku ay diyaar la yihiin wax walba oo looga baahdo iyo la shaqaynta dowladda, soona dhaweynayaan magacaabista degmada Faliryaale iyo in ay hay-adaha dowladdu si rasmi ah uga howlgalaan gudaha degmada.
Waxaan halkan saaka isugu nimi degmada Falladhyaale. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa u qadaray oo u gartay, madaxda u saxeexday degmada cusub ee Falladhyaale. Waa soo dhaweynaynaa.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa bulshada Ugaadhyahan oo waxgaradkeedu rag iyo dumar isugu yimi soo dhoweynayo maamulka Puntland, doonaya inuu ka agbado waxyaalaha ay u ballan qaaday maamulka dhisidda gobolka xubnaha uu leeyahay oo dhan oo meesha laga dhiso. Aad baan ugu soo dhaweynaa, waa u hambalyaynaynaa.
Xafladdani maanta waxay ku saabsan tahay taageerada iyo mahadcelinta iyo sharafta iyo xurmada iyo wanaagga iyo ducada aanu ku kaalmaynayno xukuumadda cusub ee Puntland, taas oo mutaysatay inaannu u qabanno xafladdan, kuna maamuusno, kuna sharafno, uguna ducayno xukuumadda Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa.
Xukuumaddeeda Puntland aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa horumarka ay noo keentay iyo wanaagga iyo sharafta, aad baan ugu qanacsanna. Marka labaad waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa. Waxa weeye waa inay indho gaara oo hoose weliba ku eegaan arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada haddii ay tahay waxbarashadii, haddii ay tahay caafimaadkii, haddii ay tahay biyihii, haddii ay tahay wax kasta oo arrimaha bulshada laga qaban lahaa, waa in ay si toos ah waa in ay u eegaan oo il gaara weliba ku eegaan. Waxa weeye haddeer marka la fiiriyo, biyo uma shaqeeyaan, caafimaad uma shaqeeyo, amni uma shaqeeyo, ciidankii ugu xooga weynaa ee ay lahayd Puntlandna wuu dul yaallaa. Intaasna wax ay haba yaraatee ka helaan ma jiraan. Waxa weeye
Ugu bogaadin celinaynaa Annagoo ah maanta degmada Fallaydhyaale, waanu soo dhaweynaynaa gobolka Sool qaybihiisa maanta laga dhigay degmada Fallaydhyaale, laga dhigay arrimihii gobolka Sool oo dhan. Aada iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Waxaanu codsanaynaa inay noo yimaadaan wasaaradaha haweenka, inay noo yimaadaan oo ay noo dhisaan ebjeesyo iyo caafimaado iyo rugihii dumarka.
Aada iyo aad ayaanu shaqada iyo abaabulka ay noo galeen ugu mahad celinaynaa 100%. Mahad celin ka bacdii, waxaanu ka codsanaynaa maamulkayaga iyo dowladayada cusub, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaheeda intaba, waxaanu ka codsanaynaa inay wixii aanu u baahannahay ee naga dhiman haddaanu nahay degmada Fallaydhyaale ay nagu caawiyaan.
Samiir Maxamuud Cali, telefishinka Somali Cable, gobolka Sool, degmada Falleeryaale.